Wabarakaat. Kusoo dhawaaw Beero Ubax Wanaagsan. Magacaygu waxaa la yidhaha Hooda. Taxanaan sameeya oo wax yar aan jiiday, laakiin waa iina sii digay. Aniga waxaan dhahay taxanaan aad u jiida sida xanja camal ya. Marka ta kalena waxaa waay, walaalayaal, haddaan inaga soo dhahaa la socdaa, aniga hooyaan ahay, waan shaqeeya, meelna waxbaan ka bartaa. Marka saas daraadeed mar walbo laga yaabee inaanan weeg walbo awoodin inaan wax soo duubo. Hadda maanta camal mugdi waayo, rooba da-ay. Waxaan jeclahay in la arkayo, la arkayo nalkan daaray. Marka saas daraadeed insha Allah la socda taxanihii oo ciyaartan sii wadaya. Ilaahay duu yiraah markuu weynaada aadan problem badan aadan aan arkin iyo dhibaato badan iyo difaac badan aadan gelin, aad isla shaqaysaan, aad maasha Allah xiriirkiinu xiriir wanaagsan uu yahay. Marka hooyo oo idaawato, Rooda Ismaaciil, oo dhowr jeer emailkaygii weydiisay, noqon weysan u malaynaya inaad email iisoo dirin, maan arkin kolbe, baa su-aal soo qortay videogeygii hore kusoo qortay: maxaan sameyn karaa cunug waxaan leeyahay 2 sano jiro, waan isku taxluujinaa inaan banaanka la baxno, inaan la ciyaarno hadday xataa ay yar tahay, laakiin cunugaas markaan la fadhiisto aan tuso inaan la ciyaari buu iska tegayaa. Maxaan sameeyaa walaashay? Maasha Allah, markaan taas akhriyo waan ku farxay. Adile dhibaatadaas ma ku haysato, dhibaatooyinkaas waalid badan bay haysataa. Waxaa jira la yiri waalidka adduunka say u arkaan iyo ilmaha adduunka say u arkaan way kala mid yihiin. Marka waxaan rabaa adduunkii ilmaha inaan wax yariis maanta ku kaxaysto, hooyo iyo aabo iyo inta kale i daawanayso. Marka insha Allah la socda. Wax shan wax waaye, shan fariin aan rabo inaan waalidka daawanayaan inaan la qaybsado, taasoo ah kow, waxaan u malaynayaa waad ma inagu cusba, laakiin waan kugu soo celinayaa. Markaad ku dhaqantid shantaas shayna, insha Allah biidmaa kariin, inaad dareemi doontid wax isbedelayo ya. Taasoo ah kowda hore, weji wanaagsan inaad tustid. Weji wanaagsan maxaan ka wadaa? Weji qurux badan, weji oo casumaad leh, weji oo aad tusaysid yaa diyaar baan ahay oo kula ciyaaraya, sax hooyo, kaale aan fadhiisanee. Ma fahansantahay? Oo run ay kaa tahay, mid aad atoor atoor ama atriish atriish iska dhigaysid maaha, mid oo aad diyaar u tahay waaye. Ta kale, waxay cunugaas loola ku kordhinaysaa inuu arko hooyadii ama aabihii ama waalidkii, eeda, habarada, abtii, qofkii la ciyaarayay inuu run ay ka tahay inay maasha Allah leeyahay, oo maasha Allah, ani waa lala ciyaaraa, waa la jecel yahay in lala ciyaaro, qof mudan baan ahay lala ciyaaro. Ma dhahayo, laakiin dareenkaas camal baa furmaya. Subxaan Allah, maskaxdeena Ilaahay noo sameeyey midba waxbay ku qaybsan tahay. Marka waxaa jirta dhinac, ma oga dhinac jiro, dhinac oo ku maxaa la dhahaa ku shaqeysa dareenka. Marka waxaa lagu leeyahay dareenka markaad cunug aad tustis ama dareen wanaagsan uu dareemo, subxaan Allah, ma rumaysan kartid, 20 ilaa 50 jeer cunuga maalintaas dareenkaas oo aad furtid ya fursadaas uu helo, wax badan buu bartaa. Waxaa isfurayo anteenayaashii waxbarashada. Anagana waxbarasho waa ka badan, waa ka dambeynaa, waa ogahay Soomaalideena, maasha Allah, wax wanaagsan wey waxbarashadu. Laakiin maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa inaad waji wanaagsan tustid, inaad tiraahdo diyaar baan ahay, waan kula ciyaaraya, waxaan rabaa inaan kula ciyaaro, run inay kaa tahay. Cunugaasay tolan waxaa furmayo bam anteenayaashii oo inuu arko in lala ciyaarayo. Waxaana ku dhalinaysaa inuu maxaa la yirahaa isla maxaa lahaa isla kalsoon yahay, uu cabsi ayna ku jirin, uu arko oo maasha Allah sidaan ku iri inuu mudan yahay in lala ciyaaro, maasha Allah. Taasna mar walba haddaad kusoo celisid, maalin walba 10 daqiiq, maxay kula tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ya cunug wanaagsan, cunug habdhaqan wanaagsan, cunug xataa asaga xataa la jecel yahay in lala ciyaaro. Yaana rabin cunugiisa in ilmaha kale lala ciyaaraan, ya oo la dhihin oh hebelaa imaana, heblaaya imaana, waa laga urdaa, laabta laga qaadana, ama waaba la caynayaaba la maagaya. Taas ma rabno. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad weji wanaagsan mar walba tustid iyo hadalka kaa soo baxaya. Taas waa ta labaad. Fariinta labaad, hadalka kaa soo baxaya hadal wanaagsan inuu yahay. Inaad dhihin waa kula fadhiistay mana rabtid inaad la ciyaartid, maya, taas ma ahan. Inay waxa kaa hadalka kaa soo baxaya inay tahay music camal, hees camal, ya ma fahansantahay waxaan ka wado? Ya inaad tiraahid oo maasha Allah, waa isla fadhiisanayna, hay oo adoonan aad faaninaynin, ya faan ma ahan hebel oo sharaf badane iyo ma ogi wixii Soomaalida iyo cadeeye iyo ma garanaya waxaad ugu yeertaan ilmihiina. Laakiin wixii aad u tilmaamaysid, aad tusaysid, aad dhahaysid oo maasha Allah, haye waad fadhiisatay, waxaad rabtaa inaad ila ciyaartid, qalinkii baad soo qaadatay, ya fahansan tahay?
Waxaa weeye hadalkii kaa soo baxayo hadal waxaa weeye music camal ah, ya hees camal ah, ma garanaysaa? Marka taasna waxay ku dhalisaa inuu maskaxdii dhinacii aan kuu sheegayo meelo jirtaba inay furanto, maasha Allah, inuu uu dareemo in lala ciyaarayo, ya inay runkaa tahay, wixii wejigii iyo hadalkii ay isku mid yihiin ayna kala ahayn, ya. Ta saddexaadna waxaa weeye markaad bilowdaan inaad la ciyaartid, inaad wixii magac u yeeshid, aad tiraahid waa soo qaaday, waad dhistay, ya. Waxaad tusaysaa inaad arkaysid, asagana wuxuu arkayaa inaad arkaysid. Inaad la fadhiisataa tiraa, "Oo maasha Allah, hooyo, waad rabtaa inay la ciyaartid." Hadday noqoto xataa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo mar walba waan idhaahaa, 10 daqiiqo waa inta ugu yar aad sameyn kartid markaad hooyo tahay ama aaba aad tahay ama waalid aad tahay. Maxaa yeelay waan la socdaa markaad shaqaynaysid, markaad aad wax baratid ama dee gurigii shaqo kaa sugayaba, maxaa dhacay, cunto la karinayo, guriga la hagaajinayo, kida kida, adduun kalena madaxaaga aad ka wadwadid. Marka 10 daqiiqo waa waxaan hubaa inuu qof walbo, waalid walbo, hooyo walbo, aabo walbo, ya uu samayn karo. 10 daqiiqo cunugiis u qaadan kara. Shan ciyaal oo min 5 10 ah meeqo? 50 daqiiqo. Marka waad samayn kartaa, ya la fadhiisatid, aad magac u sheegtid wuxuu sameynayo. Kow waan iri mar horena, hadda noogu soo celinayaa. Hadalkii, kelmadii baad u tilmaamaysaa, maqaskii baad soo qaadatay, qalinkii baad soo qaadatay, waad kusii dari kartaa xataa, oo qalin buluugaa soo qaadatay, yaa maasha Allah, oo waxbaa xarxariiqday, adoona ka babadanaynin oo dhahaysa, "Oo maasha Allah, wiilkee khatar waaye, gabadhee khatar waaye." Taas ma ka hadlooye. Waxaan ka hadlayaa ini wixii aad u sharaxdid wixii cunugii ama ilmahaaga uu sameynayo xilligaasee toole, ya. Cunug yar oo gurguurtay oo geed u gurguurtay, geedkii maxaa lahaa, maxaa la yidhahaa, dhooqada ku jirta ama ciidda ku jirta kasoo bixi, oo ciiddii baad kasoo bixisay, oo seed u dareemaysa waxaasee toole, ya. Ada af Soomaali iga badiyo ogahay. Marka saas daraadeed taas waa muhiim. Afkiibuu baranaya cunugii, wuxuu arkayaa inaad la joogtid, inaad la socotid, inaad tusaysid, inaad ka leedahay, aad u joogtid oo aad tusaysid inaad la joogtid. Fahansantay waxaan ka wado? Marka insha Allah taas waa taas. Ta kalena, markuu cunuga dhammaynayo ciyaarta la dhammaynayo, inay xataa loo sheego, layidhaa, "Okay, hadda ciyaarta way dhammaatay, saas daraadeed waan isla, maxaa la yidhahaa, alaabta waan isla aruurinaynaa." Maxaa dhahay? Muhiim weeye, ciyaar walbo waa muhiim in la isla aruuriyo, labada qof ama saddexda qof ama afarta qof isla ciyaaraysa, ilmaha, waalidka, inay isla aruuriyaan meeshay ka bilaabeen, oo loo kala sameeyo nidaam, meelo caagyaa lagu gurguro, layidhaaho, "Okay, halkan baan hebel ku guraynaa," ama geedkii aan ka wadaa. Fahansan tahay? Markaasna cunugaasna wuxuu baranayaa meesha lagu ciyaaro in la aruuriyo. Maxaa dhacay, walaashay, walaalkay, markaad ilmahaaga xanaanada geysid, wuxuu gurigii baa laga soo tababaray. Ma fahansan tahay? Cunug waxaa waay, maasha Allah, fadhiisan karo, dadka ciyaalka la ciyaari karo, wixii qaybsan karo, asiga xataa issharaxi karo, dhihi karo, "Oo waan baxay, halkaas baan aadayaa, banoonigii baan soo qaadanayaa," ya. Ma fahansan tahay? Markuu banooniga soo qaato, leeyahay, "Hebel, ma ila ciyaarays? Waa kuu soo diray baaw, ana waan qabsaday." Maxaa dhacay? Waxaasay toole gurigii kasoo arkay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo dadkiisii wuu kasoo arkay. Markaasuu sii meeshii uu tegay istusayaa, dadkii tusayaa, asoona ka ahayn waa istusaa, uu habdhaqan wanaagsan keenaya meeshii iskoolka, maxaa lahaa, xanaanada. Ciyaalkaas camal lala jecel yahay. U fiirsada, ama haddaad u fiirsata, ciyaalaa jiro oo ciyaalka jiita, subxaan Allah. Cunugaas waxaa waaya cunug yaa hoos laga soo koriyey guriga hadday tahay, ama Ilaahayba qaaraa jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo iska furfuran oo leh oo la jecel yahay mar walba in lala ciyaaro. Laakiin badi waxaan rumaysanayaa aniga inay ka imaatay taasay toole waalidka, hooyada, aabaha, guriga laga soo dhisay cunugaasay toole, oo maasha Allah tabaaraka Allah habdhaqankaas wanaagsan uu soo arkay, asagana uu ku dhaqmayo, oo ciyaalkan ay jecel yihiin, ya. Ma xumo cunugaaga hadduu yahay mid lala ciyaarin. Maxaa dhacay? Alaabtii buu kala tuuri, wuu xanaaqi, ma yaqaana sida ula ciyaaro, ma yaqaana sida ula qaybsado. Qaybsiguna waa wax wanaagsan. Markii lagu yidhaaha, "Isii waxaasay," tira, "Okay, ma siin karaa? Ha, waa siin karaa." Ha, cunugaas camal wuxuu tusayaa ciyaalka, "Okay, wixii baan kula qaybsan karaa." Markiisna waa la siinaya. Wuxuu noqonayaa team player, mid oo ciyaalka kale la shaqeeyo, la ciyaaro, la jecel yahay, bulshada u roon. Kulligeen waan wada rabnaa, hooyo, aabo, Aniga ya ana hooye ah, waan jeclahay cunugayga inay la jecel yahay inuu lala ciyaaro. Marka aan guriga ka dhisna, waan ogahay qaarkiin waad igu daasheen, waxaa leedahay ciyaar bay ka hadlaysaa, laakiin waxaan hubsanahay inay markaad hoos kasoo kordhisid, aad tustid, aad waqti siisid cunugaaga, ya insha Allah caqligiisa inuu kordhayo, ya inuu maasha Allah tabaaraka Allah aad wax fiican aad baraysid, aad hooyo markaad tahay aad Ilaahay hadduu idmana aad arki doontid futureka, ya Ilaahay hadduu idmo. Walaalayaashay, intaas ku dadaala. Ya Rooda, waxaan jeclahay inaan kaaga jawaabay su-aashaada, intii kalena mar kalean kasoo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.